Yaasiin Ducaale markuu ka sheekeynayay dugsi qur-aanka uu lahaa malcamad, annagu dugsi qur-aan waa dhahnaa, laakiin idinka malcamadaa dhahdaan. Yaa sheeka igaga soo booday, taasoo ahayd nin reer waqooyi ah, nin reer gobolka Jigjiga iyo dhinaca ka yimid ah, Soomaali Galbeed, yaa oo dee xaafid qur'aan ahoo yaa wuxuu soo aaday xaggan Hargeysa iyo reer waqooyi. Halkii uu malcamadaa sheegaysay iyo dugsi qur-aankaa sheegaysay yuu ka qabtay. Arday fara badan buu helay. Magaaladii ninkii aad bay u barteen. Macalin Maxamed baa la dhihi jiray, Macalin Maxamed baa la yidhahdaa ninku, Macalin Maxamed. Macalin Maxamed iyo dadkii way isla jaan qaadeen si fiican. Wadaadka ixtiraam fiican buu helay, arday badan buu soo kiciyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Reer waqooyi waa iska taqaanaa oo ayagoon waxba ka ahayn yaa markii afkooda wuxuu u bartay. Hadda waayadan dambe waa arrintaas waa istaagtay, way joogsatay, laakiin waayadii hore aad waxay u badnaayeen diinta aabbaha iyo diinta maxay iyo diinta aabbaha iyo waxa. Wadaadkii baa marka wiil dhuuban oo dhalinyaro ahoo reer waqooyi ah oo markuu meesha soo mara ama dadka la hadlaya ama reenka la baxsmo yara caroodaba diinta aabbahaada ku hayo, yuu wadaadkii maqlay. Markaasuu yiri, kaale, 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 adeer macaan, kaale, khayr Allah ku siiye, diintan aad caayaysid caayad ka daa. War ma looyar baad u tahay, buu yiri, diinta? Kii waxaa dhahay reer waqooyigii, war Macalin Maxmed, war diintu dee ma looyar baad u tahay? Markaasuu adeer, looyarnimada waxa intaad ka baxdo diinta caayada ka daa. War waan caaninahay diinta aabbaha, uu asaga ku yiri wadaadkii. Wadaadkii wadaad laba lafood oo dheer oo xoog badan buu ahaa, wiilkan wiil yar oo iska yara dhuuban buu ahaa. Bududug intuu yiri bahal gurma ah, gurma annaga gurmaan dhahnaa reer koonfur haddaan nahay, ma aqaana idinka gurmo, yacni tuyuu gacantiisa geliyo, kilkishuu gashtay, kilkishtuu gashtay. Marka magacaad u bixinaysaa idinka yaqaan, laakiin annaga gurmaan dhahnaa. Gurmadii uu geliyey, wiilku waa farfaraqley. Marka faraq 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 faraq, gabdhaha meesha joogay, haween xaafadda joogay, markaas wiilkii oo macalinka uu qoorta ka hayo, muxuu ahaa, lugahana ka birqbirqsinayo ayay arkeen. War Macalin Maxmed, war Macalin Maxmed, war Macalin Maxmed, war wiilkiiuna kugu dhimanine, muxuu ahaa, ka daabay dheheen, muxuu ahaa, qoorta aad ka hayso sii daabay dheheen wiilka. Gabdhihii hablihii baa dhahay sidaa. Markaasu wuxuu yidhi, had dhintee daawu yidhi, gaal intuu ka dhimanayo, intuu ka dhimanayo iyo jannada iga xigtaa buu yidhi wadaadkii. Wadaadkii baa dhahayo, Macalin Maxamed baa dhahayo. Markaasaa gabdhihii inay ka fuji, inay wiil ninka ka reebaan bay rabaan, ka fujiyaan. Sidee uga reebi lahaayeen? Falankooda inay ogolaan waaye. Markaas waxaa dhaheen, Macalin Maxamedow, maxaa kugu dhacay? Soo adiga muslimkaa ma aha? Wadaadkii Macalin Maxamed baa wuxuu yidhi, Macalin Maxamedow, muslina aragteene, Macalin Maxamedow gaal gaal dhale ma aragteen buu dhahday. Intuu kan ka dhimanayaba jannada iga xigtee daa buu yidhi, dhintee. Marka sheekadaadii malcamada u bixisay dugsi qur-aanka aheed yaan ku keenay sheekadaa. Marka sheekadaas oo adna aan la yaabay markii laiiga sheekeynayay oo aan ku qoslay, yaan barnaamijka jeclaystay inaan nooga soo qayb galo. Aniga waxaa la yidhahdaa Cali Maxamed Hire, waxaan joogaa Sacuudi Carabiya, Maka Almukarama. Iyadoo qoraalan waan kuu soo qorayaa. Baaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.